نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم يا ذا المن والملكوت والعز والجبروت، يا قاضي الحاجات، يا رفيع الدرجات، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترحمنا أجمعين، وأن تغفر لنا الذنوب، وأن تنزل علينا بركاتك. اللهم آمين، اللهم آمين. أحبتي في الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ku mahadinaynaa mar kastaba inoo idmaya, inoo ogolaanaya inaynu caabudno oo adduunkan aynu garanayno aynu sii joogno. Waxaanad ogaataa inta aad adduunka ku nooshahay fursad baad haysataa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu furay baab. Marka waxaa laga rabaa qof kasta oo muslima inuu taa dareensanaado oo uu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mar kasta u idmayo inuu caabudo, waayo wakti lagaa qabanayo adduunyada garan maysid. Sidaa darteed baa aynu khudbaddeenii dhoweyto u soo dhex gelinay mowduucii dheeray ee inoo soo socday iyo ka hadda imika aan ka warramayno, innaga oo isxasuusinayna laba jeeraba qofku inuu adduunka ka tegayo. Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Marna ma iloobayno xaqiiqatan dhibaatada ay ummadeennu marayso, haddii ay tahay abaar iyo odalulul, haddii ay tahay biyo la'aan, haddii ay tahay qaxdi meel kasta ka dhacay. Laakiin maxaynu qaban karnaa waxaan ka ahayn Ilaahow naga kor qaad mooyaane? Waxaan leenahay Ilaahow waxaanu samaynay hanoo qaban. In badan baad iska kaaya cafidaa, Ilaahuna cafi, roobkana Ilaahu noo shub. Waxaanan ognahay dhammaanteen gacanta Ilaahay baa lagu dhargaayo, gacan bini aadam laguma dhargo. Laakiin ummaddu way garanayaan Ilaahay waxa agtiisa yaalla, waxa lagaga soo baxo way garanayaan, waxyaabaha lagala soo baxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxamaadkiisa iyo barakaadkiisa lagu helo way garanayaan. Laakiin ummaddii baan u soo jeedinaya, Ilaahay ummaddeenna ha u soo jeediyo dhammaanteen. Way yar tahay xaqiiqatan, aad bay u fududahay. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow, maxaa dhici lahaa? Lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Intaa uunba ahlu qaryaha laga rabay inay Ilaahay ka baqdaan, diinta Ilaahay uu siiyeyna subxaanahu wa tacaala ay ku dhagaan daahiran wa baatinan, oo Ilaahay si toosa ay u caabudaan, markaasaa ay barwaaqoobi lahaayeen oo ay dhargi lahaayeen. Marka innaga waxaa nagaga filan abaartaasi inaan idhaahno Ilaahow roob noo shub, Ilaahow dhulka noo barwaaqee, Ilaahow dhibaatadana haysata naga koryeel. Adiga gacantaada lagu dhargaa, tu bani aadam meel kastaba ha ka timaadee laguma dhargayo, way iska baaba'aysaa, waana dhammaanaysaa. Mowduuca aan ka warramayno ama aan rabo insha Allahu tacaala inaan ka waranno waxa weeyaan nicmatun rabbaaniya wa minxatun ilaahiya wahibatun rabbaaniya, nicmo ilaahiya, hibo rabbaaniya, minxo Ilaahay uu qofka siiyo. Dhaldhalaalka adduunyada waxa ugu fiican ayaynu ka warramaynaa, waxaana weeyaan alawlaad, caruurta. Nin walba uu garanayaa caruurtu halka ay taagan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal sidaa uu caruurta Ilaahay jala jalaaluhu Uu uga warramay iyo sida ay yihiin ayaynu isku sheegaynaa. Dhammaanteenna carruur baynu wada leenahay. Waxaad horta ogaataa carruur in Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala iyo inaan lagu siin, labaduba mu'ashir ama tilmaam uma noqon karaan in Ilaahay ku jecel yahay ama uu ku necab yahay. Laakiin waxaad ogaataa un inay tahay nicmooyinka uu Rabbi addoommaha siiyo subxaanahu wa tacaala kuna kala fadilo. Idan sidaa darteed waxaan leenahay alawlaadu nicmatun rabbaaniya wa hibatun ilaahiya wa raxmatun wa mawadatun bayna azawjayn. Waa kalgacal iyo naxariis labada lamaanaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhexaysiiyey. Wa bushraa lizawjayn, waa bishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada lamaanaha uu siiyey. Sidaa darteed ayaa waxaad og tahay inay yihiin wax Alla bixiyo subxaanahu wa tacaala, meel kalena lagama helo. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa. Ilaahay waxaa u sugnaaday mulkiga samaawaadka iyo dhulka, wuxuu doonuu Alla abuura subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa laga waramay bani aadamkan adduunka ku nool iyo dadkaasi sida ay markaasi u kala helaan iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax kala siiyo. Wuxuu Rabbi leeyahay yakhluqu maa yashaa. Markaasaa maxaa la yidhi? Yahabu liman yashaau haye inaathan. Ilaahay cidduu doono hablo unbuu siiyaa. Waxaad arkaysaa reer dhan oo hablo uun baa dhalanaya, hablo uun, hablo uun, hablo uun. Hablahaasi kuu dhalanaya waa hibatun min Allahi alcaliyi alqadiir, waa hibo xagga Ilaahay ka timid subxaanahu wa tacaala. Marka taasi waa kow. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wayahabu liman yashaau dukuur. Cidduu doonana Ilaahay inama uunbuu siiyaa. Waxaad arkaysaa reer dhanoo wada inama uuna, kii dhashaaba waa inanuun, waa inanuun, waa inanuun. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan. Ama Ilaahay uu isugu daraayo hablo iyo inamo wada siiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxaad arkaysaa inan baa dhalanaya, inan baa dhalanaysa, ama inan baa dhalanaysa, inan baa dhalanaysa, inan baa dhalanaya, inan baa dhalanaya. Waanad aragteenoo xaafadaheenna iyo dee qof walba sidaa uu Rabbi uga warramay ayaa xaalka u arkaya. Haddaad warsato, war adiga hebelow, bal ka warra carruurta, wallaahi wada hablo uunbuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. War adigana inama uunbay islaantii dhalaysa, wax alla waxaan sameeyey garan maayo. War adiguna Ilaahay waa iskugu kay darayoo hablo iyo inamada Ilaahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka dambeeya, u fiirso, wayajcalu man yashaau caqiiman. Cidduu doonana Ilaahay ma dhaliis buuba ka dhigaa. Allahu akbar. Wayajcalu man yashaau caqiiman. Cidduu doono Rabbi subxaana wa tacaala caqiim buu ka dhiga. Laba magacoo cajab badan baa Alla Ilaahay uu ku soo afjaray aayaddaas oo wuxuu yidhi: innahu caliimun qadiir. Ilaahay waa Alla cilmi badan oo awood iyo karti badan weeyaan. Ilaahay waa ku cilmi badan yahay markuu gabdha uun ku siinayo, wuxuu og yahay Rabbi gabdhahaasi inay ku fiican yihiin. Markuu Ilaahay ku siinayo inama uun, waxaad ogaataa inuu Ilaahay kuu og yahay inamadaasuna inay kuu fiican yihiin. Markuu Alla isugu kaa darayana, Ilaahay baa ku ogo inaad sidaa ku fiican tahay buu Alla ku siinaya subxaana wa tacaala. Haddaan weli caruur lagu siina, sidaasaa Ilaahay kuu og yahay subxaana wa tacaala inay kuu fiican tahay. Haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu kuu og yahay caruur in lagu siiyaa inay kuu fiican tahay, Ilaahay waa ku siin lahaa. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. Sidaasaa la rabaa qofka muslimku inuu u ogaado arinta awlaadda iyo caruurta waa hibatun min Allahi caza wajal. Walidalik ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, isaga oo ka waramaya Nebi Ibraahim oo aad garanaysaan sidii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u difaacay, towxiidka Ilaahayna uu dadka ugu yeedhay, shirkiga iyo markaasi sanam caabudkana uula dagaalamay, ayaa Rabbi wuxuu abaalgudkiisii ka dhigay inuu caruur siiyey. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wa kulan jacalnaa nabiya. Waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi Isxaaq iyo Yacquub. Isxaaq waa ina Ibraahim weeyi, Yacquubna waa ina Isxaaq. Inanka inankaagu dhalay inaad adigu dhashay weeyaan, sidaasaa ula soconaysa. Walidalik baa rasuulkeenu wuxuu faanayey oo aad garanaysaa inuu lahaa: Ana bnu Cabdilmuddalib, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, anigu ina Cabdilmuddalib baan ahay. Macnaha awowgii weeyaan. Waxaad ogaataa awowgaa waa aabbaha un weeyaan, oo sidii aabbahaad u ixtiraamaysay ayaa lagaa rabaa isagana inaad u ixtiraamto. Goormaa la siiyey Isxaaq iyo Yacquub? Ilaahay baa wuxuu ihi: falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaah. Markuu ka fogaaday kuwii markaa tolkii ahaa oo aabbihii ugu horreeyey iyo waxay caabudayeen Ilaahay sokadii subxaana wa tacaala, wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wa kulan jacalnaa nabiya. Sidoo kale Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alambiyaa, waa markii laga waramay dagaalkii uu soo galay iyo siduu Alla u badbaadiyey oo naarta looga badbaadiyey, wuxuu yidhi: wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba naafilatan wa kulan jacalnaa saalixiin wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Allahu akbar. Wuxuu Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala Nebi Zakariye calayhi asalaam, wuxuu siiyey inankiisii Yaxya ayuu Ilaahay siiyey, hiba min Allah caza wajal. Rabbi baa wuxuu yidhi: wawahabnaa lahu Yaxyaa, Yaxyaan u hibaynay oon siinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Inankaaga Cabdullaahi Cali iyo inantaada Asma iyo Amran Ilaahay baa ku siiyo kuu hibeeyey subxaanahu wa tacaala, meel kalena kamaad hesheen. Kumaa odhan kara caruur baa la helaa iminka? Lama helayo. Sidaa darteed waad aragteenoo labada qof ee isqaba hadday sanadka hore iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waxba yeelan waayaan, waad aragteen inta meelood ay tagaan iyo sida hadalladu ugu badan yihiin. Maad isa soo baadhay? Miyaad is eegtay weli? Sow maaha? Allahu akbar. Haddii adiga Ilaahay ku siiyey markii ugu horreysaba, waxaad ogaataa hiba min Allah caza wajal oo lagugu imtixaamayo, daliilna uma aha inuu Alla ku jecel yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay dadka maalka iyo caruurta kuma jeclaadee, waxaa lagu jeclaada waa maxay? Maxaa lagu jeclaadaa dadka? Ya Ilaahay muxuu dadka ku jeclaadaa? Caruurta ku jeclaadaa miya? Wuxuu ku jeclaadaa cibaadada iyo camalka wanaagsan, ma tahay mise maaha? Saa darteed baa Nebi Ibraahim markuu Alla ka warrami wuxuu lahaa: ina Ibraahiima kaana lahu Isxaaq Yacquub miya? Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Waka camal wanaagsan baa lagugu jeclaadaa ood Ilaahay lagugu dhowaanaysaa subxaana wa tacaala. Amaa caruurta iyo maalka iyo waxaan Alla uu adduunyada kugu qurxiyey waxa weeyaan nicma min Allah caza wajal, Ilahay unbaana xaggiisa laga helaa. Markii Nebi Ciise la abuurayey waad garanaysaanoo aabba la-aan ba la abuuray. Bani aadamka u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asalkooga waxa uu ka dhigay Aadam calayhi salaam. Aadam aabba la-aan iyo hooyo la-aan ba la abuuray. Islaantiisii buu adda haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, iyadana waxaa la abuuray hooyo la-aan, oo Nebi Aadamun baa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Bani aadamka badankooga marka Nebi Ciise laga reebo waxa ay ka yimaadeen min dakarin wa untha, waa min abin wa um, waa aabba iyo hooyay ka yimaadeen. Nebi Ciise calayhi salaam waxaan ka ahayn isaga hooye unbaa laga abuuray. Markii haddaba hooyadii laga abuurayey, malagii loo diray wuxuu ku lahaa Maryama markay tiri: "Ilaahay baan kaa magan galayaa haddaad Alla ka cabsi leedahay." Qaala: "Inamaa ana rasuulu rabbiki." Maxaan samaynayaa? Liahaba laki ghulaaman zakiya. Anigu rasuul xagga Rabbi kaaga imid baan ahoo inaan kuu hibeeyo ayuu Alla i amray wiil yaroo fiican. Sidaasay ahaayeen addoommaha wanaagsan iyo ambiyadu kuwo Ilaahay ku barya subxaanahu wa tacaala inuu caruur siiyo, caruur wanaagsan oo fiican. Walidaalik ayaa waxa uu leeyahay Nebi Ibraahim isagoo Ilaahay ku mahadinaya ubadkuu siiyey: "Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu ducaa." Ilaahay baan ku mahadinaya weynida igu siiyey Ismaaciil iyo Isxaaq, Rabbigay ducada waa uu aqbalaa oo waanu ajiibaa. Nebi Ibraahim, Nebi Zakariya calayhi salaam, waad aragteen siduu Ilaahay u baryey. Markii uu arkay gabadhii Maryam oo Ilaahay arsaaq siinayo bikayri xisaab, ayaa wuxuu yidhi: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa." Ilaahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa yusalli fi lmixraab, haye, ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimati min Allahi wasayida waxasuura wanabiya min asaalixiin. Markaynu taa ogaano, rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kama fi almustadrak Wakama fi lbayhaqi wakama saxaxahu alalbani raximah llahu tacaala, qaal annabiyu calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina awlaadakum hibat llahi lakum, caruurtiinu waa hibadii Ilaahay idin siiyey. Aada ugu fiirso, caruurtiinu waa hibo Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala. Yahabu liman yashaau, markaasuu rasuulku uri, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Markaasaa wuxuu rasuulku ku daray: fahum wa amwaaluhum lakum ida xtajtum ilayha. Iyaga iyo caruurtoodaba idinkaa iskale, iyaga iyo maalkoogaba, nacam, iyaga iyo maalkoogaba idinkaa iskale, ayuu rasuulku yuri sal ly slam. Adiga inankaaga iyo maalkiisaba adigaa iskale. Macnuhu maaha inankaaga maalka ka qaado, ee waxa weeye haddaad u baahato waxbaad ka qaadan kartaa, adigaa iskale, adigaa iskale. Waxaa loo baahan yahay inamadu inay taa fahmaan baa loo baahan yahay. Haddaad fahmi weydaan, idinkaa markaa garanaya sidaad ula tacaamuli doontaan ubadka idinka laydin siin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa haddaba waxyaabaha ariifka ka mid ah, horta waxaad ogaataa waa hiba min Allah caza wajal. Inan in lagu siiyo iyo in gabadh lagu siiyo Ilahay xaggiisay ka timaadaan subxaana wa tacaala. Gabadhu shaqa kuma leh. Ragga qaarkood baa waxay u qaataan inay gabadhu ay sabab tahay inay iyadu hablaha un keenayso oo hablaha un ay markaa dhalayso. Marka waxaa la tilmaamaa boqor kamida boqoradii Carbeed ama amiir kamida amiiradii Carbeed baa waxaa dhacay, gabadh buu guursaday isaga oo damacsan inay inan u dhasho, laakiin gabadhii markii ugu horeysaba inan bay u dhashay. Wuu xanaaqay, wuuna isaga tegey, guri agteeda ahayd buu iska galay, halkaasuu isaga maqnaa, iyada iyo gabadheedaba u iman maaya buu yidhi. Sanad kadib baa wuxuu soo maray meeshii ay deganaydoo iyada oo markaa inanteedii ciyaarsiinaysa oo markaasi gabyaysa oo gabay leh ayuu soo maray oo leh: maa li Abi Xamzata laa yatiina, maa li Abi Xamzata laa yatiina. Maxaa ku dhacay Abu Xamza? Abu Xamza la odhan jiray, muxuu noogu iman laayahay? Yadalu fi lbeyt aladii yaliina, guriga nagu xiga unbuu mar kasta iska joogaay, muxuu noo iman laayahay? Muxuu noogu iman laayahay? Khadbaana an laa nalida albaniina, ma wuxuu ka caraysan yahay inaan inama dhali weynay? Saasay leedahay gabadha caaqiladda ah. Tallaahi maa daaka fii aydina, bay tihi, tallaahi maa dalika fii aydina, wallaahi baan ku dhaartay taa annagu gacmaha kuma haysana, bay tihi, haddaan dumar nahay. Oo maxaa dhacay? Wainamaa na'khudu maa ucطinaa, waxalla wixii nala siiyo un baanu qaadanaa, bay tihi. Ha hooyadu iyadu ma abuurto, adiguna ma keeni kartid. Markaa ninkii markuu maqlay gabayga cajabta badanle intuu u yimid ayuu islaantiisiiyo inantiisiiba wada dhunkaday, wuuna towbad keenay, wuxuuna raalli ku noqday wuxuu Alla siiyey subxaana wa tacaala. Waxaana dhici karta gabdhahaaga Alla uu ku siiyey inay kaaga fiicnaadaan inamadaada. Waanay arkeen, waa la arkay, tajribaana lagu arkay. Walaalayaal, markaan ka nimaadna inay caruurtu yihiin hiba, caruurtu waa ziinat alxayaati dunya, haddana waa quruxda adduunyada, adduunka dabada gaaban ee aynu ku noolnahay. Waxyaabaha uu qofku uu markaasi quruxda ka dhigto ee uu jecel yahay inamada weeyaan. Inamada iyo maalka isku dar. Ilaahay baa muxuu yidhi subxaana wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinat alxayaati dunya. Waka inamada iyo maalka iyo inamadu waa quruxda adduunyada weeyaan. Ninka hadduu inama leeyahay, Ilaahay qurux buu siiyey. Hadduu maal leeyahay, qurux buu siiyey. Labada ninka la ysugu darana waaba waxa weeyaan nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxdii adduunyadaba u dhammaystiray. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Saa darteed ba waxaad arkaysaa maadaamay ziino yihiin inaanay baaqiyaatu saalixaadka ka mid ahaynoo waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi balaagada waxaad garanaysaa inay yihiin markaasi nicma min Allah caza wajal. Waamdadnaakum biamwaalin haye wabaniina wajacalnaakum akara nafiira. Reer Bani Israa'iil baa lagula hadlayay markay toobad keeneen, maal iyo caruur baan idin siinay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi isagoo ka warramaya ninkii kaafirka ahaa: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida uma yatmacu an aziid. Walaalayaal, caruurtu waa quratu acyun, waa indhaqabowsi, waa indhaqabowsigeenna weeyaan. Waan ku indhaqabowsanaynaa intaan adduunyada ku noolnahay.
Waxaa ka mid ah addoommaha wanaagsan sifaadkooga Ilaahay uu ka warramay fii suurati Alfurqaan: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina, haye, waduriyaatina, maxaad naga siisaa? Qurata acyunin, kuwa aanu ku indhaqabowsanno. Ilaah baan kugu dhaarshay, markaad aragtay inankaagii oo masaajidka kaaga horeynaya, oo diinta kaaga horeynaya, oo cibaadada kaaga horeynaya, miyaanay indhahaagu qabowsanay? Maaha macnaha inankaagii inaad aragto oo markaasi adduunyada meel ka gaaray ma aha, laakiin waa inaad aragtay inankaagii oo diinta meel ka gaaray ee cibaadada oo magacaaga barritoola sii haynaya. Laakiin labada maalka iyo caruurta way kala fadli badan yihiinoo caruurtaa ka fadli badan. Sababtu waxa weeye, maalka haddaad dhimato waa la dhaxli, laakiin caruurta maa lagaa dhaxlaya? Ma lagaa dhaxlaya caruurta? Maya, adigaa iskale. Amaa maalkaaga waa la dhaxlaya, waa la qaybsanaya. Waxa weeye, caruurta wasiyadii iyo dardaarankii Ilaahay inoogu dardaarmay. Ilaahay wuxuu uhi: yuusiikum Allahu fii awlaadikum, caruurtiinu Alla idinku dardaarmaya. Waa aayaadkii dhaxalka ka warramayey. Cumuuman haddii aan idhahno aayaddaasi dhaxalka weeye, haddana waxaad ogaataa Ilaahay caruurta wuu inoogu dardaarmay, bal waxaad qabanaysa iyo waxaad ku samayn ayaa la ogaanaya. Wuxuu Ilaahay diiday in la dilo caruurta: walaa taqtuluu awlaadakum, haye, khashyata imlaaq, naxnu narzuquhum wa iyaakum. Caruurtiina ha dilina cabsi aad ka cabsanaysaa faqriga daraaddeed, annagaa idinka iyo iyagaba arsaaqayno, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waxaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu labadii waalid ku abuuray raxmo iyo markaa kalgacal iyo maxabo ay caruurta u qabaan, si markaa ay ugu kacaan hadhow toole tarbiyadooda iyo wanaajintooda iyo barbaarintooda, oo ay u dareemaan hibadaa Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalik ayaa waxaad ogaataa wax allo wixii qalbigaaga ku sugan oo naxariisa oo ubadkaaga aad u naxariisanayso, inamaa hiya min Allahi caza wajal. Fabima raxmatin min Allahi, haye, linta lahum, fabima raxma, fabisababi raxmati min Allah, ya ayuha nabiy, linta lahum, walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika. Idan naxariista aynu u qabno ubadkeena yaa inagu abuuray? Yaa inagu abuuray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalik ayaa waxa ay leedahay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha: gabadh miskiinadaa ii timid oo laba gabdhood wadata, markaasaan saddex xaboo timira siiye, bay tiri. U fiirso maxabada iyo naxariista iyo kalgacalka hooyada qalbigeega lagu dhigay iyo waalidkaagaba. Haddii aad tahay inan, haddaad tahay inan, haddaad tahay markaasi mid aabbiyo hooyaba leh. Gabadhii waxay tiri saddexdii xabe markaa siiyey, laba xabbay kala siisay. Maxaa soo hadhay? Xabaddaa soo hadhay. Xabadiina iyadoo isle aad afka gashatid ayay labadii gabdhood soo eegeen markay intoodii dhammeeyeen. Hooyadii maxay samaysay? Intay u kala jeexday labadii kala siisay, iyaduna waxay soo istaagtay maxay? Waxba la'aan. Maada yadullu haada? Taasi maxay ku tusinaysaa? Naxariista Ilaahay qalbiga dhex dhigay. Hooyada way ku jeceshahay, markay kuu timaado ha u qaadan inay wax kaa rabto, hana culaysan. Laakiin de awlaaddu ma fahmayaan taasi. Innaga naxariista iyo kalgacalka ay awlaaddu inoo qabaan takliif weeyaan. Ilaahay baa ku kalifoo ku qasbay inay ubad inay markaa waalidkooga ateecaan. Walidaalik baad arkaysaa aabba inankiisa intaasi usoo dadaalay oo inankii uu maxay samaynayo? Uu inankii ka mashquulsan yahay. Nin markaa shaacira wuxuu yidhi, isagoo arrinkaa qadiyaddaa taabanaya, wuxuu leeyahay: gadowtuka mawluudan waciltuka yaafican, tacullu bima ajni calayka watanhalu, ida laylatun daafatka bisaqmi lam abit lisaqmika ila saahiran atamalmalu, kaanii ana almatruuqu dunaka biladii turiqta bihi duunii facayniya tahmulu, takhaafu radaa nafsii calayka wainaha lataclamu ana almowta waqt muajalu, falama balagta السنا والغاية التي إليها مدى ما كنت فيك أؤمل، جعلت جزائي غلظة وفظاظة كأنك أنت المنعم المتفضل، فليتك إن لم ترع حق أبوتي فعلت كما الجار المجاور يفعل، فأوليتني حق الجوار فلم تكن علي بمالي دون مالك تبخل. Haddaan isku soo xoorino gabaygaas, wuxuu leeyahay inan buu la hadlayaa, inankiisii uu dhalay oo caaq ku noqduu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: adigoo yar baan aabba ku soo koriyey, waxaan soo shaqaystana waad cabbi jirtood cuni jirtay. Haddii aad habeenkii xanuunsatana Habeenkaasoo dhan ba anigu maan seexan jirin. In walba wuu garanaya. Inankaaga yar hadduu caawa xanuunsado, maad seexan? Miyaad seexan? Islaanta kaasii daran miyay seexanaysaa? Miyay seexan? Maxaa kuu diidaya hurdada? Waa kalgacalkee maxabada Ilaahay qalbigaaga u dhex dhigay. Iyo 20. Waxaan ku soo khatimayaa, inta kale waxaynu ku dhammaystirayna carabiga insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo khatim markaa wuxuu leeyahay, habeenkii haddaad xanuunsatana waan kugu soo dul jeeday, adigu sawar umaad hayn. Wuxuu leeyahay, waxaad moodaysaa buuri in xanuunkan ku haysta anigaba markaa layla jeeday, sidaan u soo jeedan u dhibaatoonayo. Naftaydu mar walba inaad dhimato ayay ka baqanaysay, iyadoo og dhimashadu inay xad leedahay iyo waqti la dhinto. Markaad gaadhay buuhi waktigii aan rajaynayay inaad waxla qabato, ayaa hadal xun iyo qallafsani aad igala hortimid buuhi. War hadday haddaba arrintu sidaa tahay, bal oo aad garan weyday aabanimadayd iyo sidaan kuu soo koriyey, maxaad iila dhaqmi weyday uun sida jaarku jaarkiisa ula dhaqmo? Bal jaarnimo uun maad igu ixtiraamtid buu yidhi, haddaad aabbanimadii garan weyday. Waxayna xasuusinaysaa qisadaasi nin aabbo Soomaaliya oo markaasi tegey inankiisii oo shaqaynayo Muqdisho ugu tegey, waayadii hore ahayd. Aabbihii hadda u fiirso, halkanuu ka soconaya, halkaasuu ugu tegaya. Wuxuu maqlay inankaagi wuu shaqeeyaa, wuu fiican yahay. Markuu u tegey ayaa inankiisu ku yidhi, aabbo, dee inaan yar wada sheekaysanno ayaan rabnaa, marka dee aynu wada fadhiisanno. Wuxuu ku yidhi, aabbo, macaarif iyo dad baa isugaye, horta iska fadhiyo, insha Allah waynu wada sheekaysan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, adigu halkaa iska fadhi buu ku yidhi. Maalintii labaad haddana, aabba, dee weli wakti ma haysid miyaa? Waan ku sugayahay. Ma aabba, weli macaariftii baa iya markay ii joogto, shaqadii iyo dadkiibaa ii joogay, ii yar fadhi buu ku yidhi. Maalintii saddexaad haddana saasuu ku yidhi. Markii dambe uu aabbihii yidhi, aabba, dee haddaba macaariifta un igu dar, aabba, dadkan macaariiftaa ee aad anigaba ima arkay sida kuwa un igu daro ama aan la soo dhex fadhiisto. Miyaanay maanta taasi ay jirin? Inan baa aabbihii baadiyaha uga imanaya, wakti uma hayo uu la fadhiisto, la sheekaysto. Wuxuu u haystaa uun lacagta yare bisha uu siinayo inuu sugayo. May wallaahi, xaaladaabuu rabaa inuu waraysto, wuxuu rabaa in uu ogaado sida aad tahay iyo sidaad u nooshahay. Waa ninkii markaasi aabbihii nool yahay ama hooyadii nooshahow, hadda maanta ka faa'iidayso. Ugu dambayntii walaalayaal, maadaama oo taasi ay tahay makaanada iyo meesha awlaaddu ay ku leeyihiin islaamka dhexdiisa, hibadaa Ilaahay ku siiyey, quruxdaa adduunye Alla ku siiyey, maxaa lagaa rabaa inaad kula tacaamusho? Waa mowduuca khudbadeenna soo socota haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dhammaan dembiga Allah inoo dhaafo, ceebaha Allah inoo asturo, mas-uuliyaddeena Allah ina fahansiiyo, abaaraha Allah inaga saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.